Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa si suluxa ku dhammaystay dacwad dhula oo muddo dheer ku jirtay maxkamadaha Somaliland. Dhulkani oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka garoonka Shulaac, waxaanu dhulkani xayirnaa muddo 20 sannadood ah. Dhinacyada dhulka isku haya ayaa kala ahaa Aar Yuusuf Cilmi oo wakiil ka ahaa Maxamed Yuusuf Cilmi iyo Ilme Axmed Cabdilaahi oo wakiil ka ahaa Cabdinaasir Axmed Cabdilaahi, iyagoona maalinnimadii shalay heshiis rasmiya wada gaadhay dhinacyadaasi. Ugu horeyna guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Calo, faahfaahin ka bixinaya ayaa yidhi:
Marka maanta halkan waxaynu mar labaad u fadhinaa arrin suluxa oo dhul in badan dacwadiisu taagnayd muddo dheer dheer, dacwadaha ugu muddada dheer ahaa oo ogtihiin oo halkaa Shulaac iyo eriyada oo caana. Marka halkan waxaa ila fadhiya labadii dhinac iyo guddigii dhexdhexaadinta galay ee ay maxkamadduna u saartay kuna ogeyd inay arrintaa dhex galaan. Labada dhinacna waxay kale yihiin, dhinacna waa R Yuusuf Cilmi oo wakiilu yahay Maxamed Yuusuf Cilmi, dhinacna waxa wey waa Ilma Axmed Cabdilaahi oo wakiilu yahay Cabdinaasir Axmed Cabdilaahi. Labada dhinac weeye. Dhulkana insha Allah waynu tegi doonaa, waynu istaagi si dadka kalena aynu ugu dhiirigelino inay iyaguna sulaxa u qaataan oo ay isu tanaasulaan oo ay de wax kasta u badbaadsadaan. Marka maanta halkan waxaa kaloon uga mahadnaqaynaa haddaynu maxkamadda nahay, had iyo jeer ale dadku iyagaanu jaanis siinaa. Maxkamaddu sulaxa iyo dhexdhexaadin iyo maadaamay wado xeerarkiina sheegayaan, xitaa xeerarku waxay sheegayaan marka hore halka laga bilaabayo ee intaan dacwad dadka loo furin in la odhanayo waar heshiiya, heshiiya, isu tanaasula, wax alla wixii aan dhiig ahayn ama aan arrin khatare keenaynin ama aan arrin amni daraa keenaynin in dadka la dhiirigeliyo weeyaan, oo aan lagu dhiirigelin inay dadku sii garabaan. Marka guddiga aan halkan imika ka sheegi doone Sheekh Cali Xaaji Muuse Cali Masaajid, Sheekh Cali Masaajid loo yaqaano caana sheekheeniya, iyo Cabdiraxmaan Nuur Cigaal oo isna nin ganacsado ah, iyo Xasan Aadam Cilmi oo isaguna guddiga ka tirsanaa, nin magaalada indhergarar odaya, Saxardiid Maxamed Shuuriye oo isna runtii nin odaya ah, iyo Cabdiraxmaan Jaamac Axmed iyo Cabdikariim Maxamed Ismaaciil iyo Ismaaciil Daahir Faarax. Toddobada qof baa guddigaa sulaxa gale oo muddo waday. Waxaanan filayaa inay ahaayeen mid kamida sulaxyadii ugu aan ugu sahlanayn ee adkaa, sababtoo ah wax weeyaan anigu waxaan ogaa dacwaddu halka kala taagnaayeen, cabashadu siday ahayd, labada dhinacba siday u cabanayeen. Waxa iyagana runtii guddigaas aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqada iyagaa qabtay, waana kuwan badankoodii halkan fadhiya. Waxaa kaloon uga mahadnaqaynaa dhinacyadii tanaasulay.
Dhinacoodayguna halkaasi waxaa ka hadlay dhinacyadii dacwaddu ka dhexaysay muddada dheer, iyagoona u mahad celiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland.
Anigu 10 sannadood baanan shaqo kala yeelan. Ninkaasoo isna aanu de isku haysanay aroor walba waan isku haynay, salaamta islaamka iskama qaadin inaanu isdilo waxba kuma hayn. Horta mahad Ilaahay wuxuu leeyahay haddaanay meeshaa wax dhiiga ka dhicin, 100 jeer ka badan baan isku sugan. Dadka waxaan ku leeyahay, war sabra oo suluxa qaata. Waxaanu ku murmaynay, waxaanu ku dacwoonaa ka badan.
Baanu faraxsanahay, waayo arrin muddo dheer taalay oo na hor taallay annagu iyo walaalaha iyaga jaarka ah ayaa laga abjaranto dhib weyn lagu haysay. Haddaynu ka shaqaysan kari weyno, haddaanu cibaado noqoto, dhinac walba habeen iyo maalinba waan ku seexanayno, waan ku soo toosayno. Alxamdulilah, Ilaah naga dhameeyey baa mahadnaade.
Aan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha noo suuro geliyey islaaxii aanu wadnay. Ilaaha qaadirkee noo suuro geliyey islaaxii aanu wadnay ee sababna Ilaahay nooga dhigay guddoomiyaha maxkamadda sare. Markaa Ilaahay baynu ku mahadinaynaa intaasoo sannadood dacwaddii socotay ee weliba ka dhex socotay reerkii iswada dhalay ee sidan isku wada ahaa, ee annaga xataa waxaa nagu sii kalifay dariiqii dhammaa ee aanu samaynaynay labada wey ahaa dadkaanu la kaashanaynay weeyaan.
Intaaba dowladda iyo intaasoo xukuumood ilaa Cigaal dacwaddaasi way socotay. Intiiba Aadan Xaaji Cali wuxuu ku dhameeyey sulux iyo walaalnimo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, si fiican baa u dhammaatay, labada qoloba tanaasul bay sameeyeen haddaan guddidii nahay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, Taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.